Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noogu barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah kulamo muhiim ah ayaa ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo saacadihii u dambeeyey, kaas oo dhex maray wafdigii golaha wasiirada ee ka socday dhankaas ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil oo ku wada sugan isla gudaha caasimadda Laascaanood. Haddaba xogtii u dambeysay iyo waxa dhex maray ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena laysla dhex wareegayay sababta uu abwaanku, guddoomiyihii hore weeye baarlamaanka Puntland, uu xilka xildhibaannimada baarlamaanka haatan uu hayo isaga tegi waayey ama uu weliba isu casilo waayey. Bal iyadana in yar ayaynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa lacagtii abid ugu tirada badneed ayaa farta laga saaray Puntland, taas oo ay weliba ugu deeqeen Baanka Adduunka iyo weliba Baanka Jarmalka. Bal iyadana xoog muhiima ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Saacadihii u dambeeyey kulan muhiima ayaa ka dhacay, kaas oo dhex maray wasiiradii iyo weliba wafdigii ka socday dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya, oo kulan muhiima la yeeshay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan isla Puntland. Haddaba talow kulanka dhex maray muxuu yahay? Waxaa hoygayga booqasho iyo salaan iigu yimi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh. Waxaan ka yeelanay isxog waraysi ku aadan dhammaystirka dowlad goboleedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Welibana arrimo fara badan oo xasaasiya ayaanu meel isla dhignay. Kani waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Jibriil. Waxa uu sheegay in hoygiisa uu salaan ugu yimi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh, welibana arrimo fara badan oo xasaasiya ay ka wada hadleen, arrimahaas oo ay ku saabsan yihiin dowlad dhiska dowlad goboleedyada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan ay tahay in shirkaasi uu dhaco, welibana uu qabsoomo, laguna heshiiyo halkaas si dowlad goboleed dhammaystiran loogu soo dhiso, welibana muddo xileedkoodana uu noqon doono 5 sano. Isku soo wada dooduub, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in arrimo fara badan oo xasaasiya ay meel isla wada dhigeen, wax walbana laysla soo qaaday, keliyana la sugayo inta shirkaasi uu ka furmayo iyo hawshu halka ay ku dambeyn doonto. Waxa uu sheegay in reer Sanaag ay maanta diyaar u yihiin in ay wax la qaybsadaan dhigooda reer Sool. Waa tahay, aynu dhinaca kale u yara gudubno. Waxaa laysla dhex marayaa, dadkuna ay ku wareersan yihiin sababta uu Cabdirashiid Jibriil isaga casili waayey xilka uu ka hayo Puntland, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ma jirto qof laba xil ka kala qabanaya dowlad goboleed ama laba maamul oo darisa. Halkana xil baan ka haynaya, halkan kalena xil ayaan ka haynaya. Runtii kolley wax suurtagalasa ma aha, laakiinse dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin abwaanku waxa uu qudaraynaya haddii uu lacalla madaxweyne ku-xigeenka uu SSC uu ka soo waayo, si uusan u waayin booskiisii, in haddii uu soo waayana xildhibaannimadiisii uu si toosa ugu noqdo. Ilaa iyo hadda lama oga xilliga uu xilka xildhibaannimada iska tirinayo ama uu ka degayo. Dhinaca kale, ma jiraan wax menu ama wax shuruuca oo ay soo saartay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo weliba sharciyeynaya qofka musharaxa ah waxa laga doonayo ee weliba.
Ku waajibay haddii uu wadan lahaa baasaboor ajnabiya iyo weliba haddii uu maamul kale uu ka hayn lahaa xil. Haddaba waxaanu sugnaa inta jadwalka laga soo saari doono qofka musharaxa ah, waxa laga doonayo, waxyaabaha hor yaala ama waxyaabaha caqabad ku noqon kara. Haddaba waxaanu eegaynaa, abwaanku weli xil ayuu ka hayaa Puntland, iskamana uusan casilin ilaa iyo hadda, xildhibaan weeye, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo isu sharaxaya. Dhinaca kale, waxaynu ogsoonahay in abwaanku ay hawshan oo dhan ay dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay ka dambeysay ka hor inta aysan hawshan ay bilaabanba, in uu muddo bil ku dhowaada uu ku sugnaa halkaas iyo gobolada Sanaag, welibana uu ciidamo ka qoraya. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Kulan muhiim ah ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo dhex maray wasiiro ka tirsan Puntland iyo weliba Baanka Adduunka iyo weliba baanka dowladda Jarmalka. Haddaba maxaa dhex maray? Lacagtii abid ugu tirada badneed ayaa lagu wareejiyey Puntland. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Daa'uud Maxamed Bisinle ee Puntland, Daa'uud Maxamed Bisinle ayaa furay shir u dhexeeya Puntland iyo weliba Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka, kaas oo looga hadlay dhaqaale bangiga Jarmalku ku daray mashruuca Barwaaqo ee ka socda Puntland. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxda hay-adaha dowladda ee ka wada shaqeeya mashruuca Barwaaqo iyo weliba madaxtooyada Puntland. Baanka Horumarinta Jarmalka iyo Baanka Adduunka ayaa mashruuca horumarinta Barwaaqo ee ka socda deegaanada Puntland ku daray lacag dhan 19.2 milyan kadib shir ka dhacay halkaas iyo Nairobi. Waa baanka Adduunka iyo weliba baanka Jarmalka ayaa lacagtii abid ugu tirada badneed ugu deeqay, welibana ku daray mashruuca loogu magac daray Barwaaqo ee weliba deegaanada Puntland ka socda. 19.2 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah ayaa farta laga saaray. Beesha caalamku waxay go'aansadeen inay hadeerto wixii ka dambeeya ay si toosa ula macaamili doonaan Puntland iyo weliba shacabkeeda, haddii ay tahay deeqaha ay markii hore sii marsiin jireen dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in maanta wixii ka dambeeya si toosa iyaga loo sii mariyo ama si toosa ay lacagaha ugu shubaan bangiga Puntland. Isku soo wada duuduub, waa wasiiradii abid ugu tirada badnaa ee intaa la eg ee weliba aada dalka Nairobi kana qayb gala shir aad iyo aad looga soo shaqeeyey, welibana aad iyo aad loo soo agaasimay. Mashruuc lagu magac daray Barwaaqo ayaa ka socda deegaanada Puntland, kaas oo ay beesha caalamku iyo Bangiga Adduunka iyo Bankiga Jarmalkuba ay isku raaceen in ay faa'iido weyn ay u tahay shacab weynaha reer Puntland, waana sababta keentay inay lacag intaa la eg 19.2 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah inay si toosa ugu daraan, welibana ay ugu deeqaan. Waxay sheegeen inaysan deeqdani noqon doonin tii u horreysay ama u dambeysay, maanta wixii ka dambeeyana inay si toosa ula macaamili doonaan Puntland. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabateyn xoogan uu saaray Puntland iyo weliba shacabkeeda, dhammaan dhaqaalihii beesha caalamkana uu ka xirtay, xataa hay-adda gargaarka maaraynta musiibooyinka oo bilaaxada meel kastana tagtana iyada laftigeeda cunaqabateyn toosa ayuu ka saaray. Ugu dambeynse Puntland waxa ay ku guulaysatay inay beesha caalamka wax kasta ay ka dhaadhiciso, welibana sidii ay wax u jiraan iyo cadaymana ay farta ka saarto, waana sababta keentay inay beesha caalamku ay go'aansadaan inay Puntland ay waxeeda cid dambe aan loo sii marin, ama haddii markii hore lasii marsiin jiray bangiga dowladda federaalka Soomaaliya, in maanta si toosa ay lacagaha ama deeqaha ama gargaarkaba ay si toosa ugu dhacdo bangiga Puntland. Haddaba haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.